Wafdigii maanta la qorsheynayay inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la baajiyey, iyadoona laga hor istaagay inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaha inta badan ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu amray in aysan qaadi karin wafdiga markaasi ka tirsan amaba kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Sidoo kalena mucaaradku ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa laga hor istaagay inay aadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey in sur istaag uu ku sameeyey madaxweyne Laftagareen, iyadoona lagu amray in diyaaradaha ka ambabaxa magaalada Muqdisho in aysan qaadi karin xubnahan mucaaradka, iyadoona sidoo kale amar lagu siiyey in aysan markaasi gey karin magaalada Baydhabo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu si toosa u shaaciyey in laga hor istaagay safarkan uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in madaxweyne Laftagareen uu arrintan uu diiday, sidoo kalena ay fashil ay kusoo dhammaatay waan waan uu waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi uu ku doonayay madaxweynaha in wadahadlo markaasi looga dhex bilaabo xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Laftagareen. Inkastoo kulamo hore ay horey u dhaceen, laakiin kulamadaasi wax natiijaha kama aysan soo bixin. Laakiin markii hore waxaa la shaaciyay in madaxweyne Laftagareen uu aqbalay in xubnaha mucaaradku ay tagaan magaalada Baydhabo, laakiin isaga ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd, waxaana uu mar kale uu markaasi uu joojiyey in xubnaha mucaaradka ay tagaan magaaladaasi. Xubnaha mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay inay war rasmi ay kasoo saari doonaan is-hor istaagga ee markaasi uu ka sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koonfur Galbeed ayaana waxay u diyaar garoobaysaa doorashada madaxtinimada, iyadoona dhinaca kalena markaasi madaxweyne Laftagareen uu si aada markaasi u diidan yahay xubnaha mucaaradka inay tagaan magaalada Baydhabo. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala soconaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.